Xilka wareejiyey waa tii uu ka digay ee uu yidhi yaan sidii oo kale loo dhaqmin, madax xisbi wax dhisan noqda, waana ta aan cid walba kula talinayo.
Oo kaalay Maxamedow, maraggii magaalada ayagoo marayaan wiilka dilay iyo gabadha maaladayna?
Maya, maya, maya.
Hee, maxaa kugu dhacay?
Laamaha ammaanku waxay noo caddeeyaan.
Haa.
Horta ninkaa kelmadaha yidhi miyaad garanaysaa?
Laamaha ammaanku kuwiinay ha inoo caddeeyaan.
Laamaha ammaanku xaggee ka soo qabanaya? Dad oo wejigu u xiran yay ahaayeen, soo ma ogid? Sidii sheekadii Al-Shabaab camal ah afka la xirtay, ma fahante?
Innaguna markaa dhegeyso, haddii ayna ku yidhaahaan boolisku ama laamaha sirdoonka ee amnigu wax jawaaba idinma hayno, markaasay noqonaysaa inaynu jawaab kala bixino. Eeg hadda, waa markayna ku yidhaahaan maxay wax jawaababa idinma hayno, ciddishana garan mayno, say ku dhinteen garan mayno, de waanu hellay uun. Markay saa ayna ku yidhaahaan markaasay jawaabtu inoo bannaan tahay. Laakiin bal afuudha ha ka soo baxo laamihii ammaanka.
Mid kalena waa kuu sheegayaa Maxamedow. Maxamedow, mid kalena waa kuu sheegayaa. Kaamirada madaxtooyada waa la danshay, lixdiyaa la danshay subaxnimo, habeennimo iyo bar iyo barkii. Waxaa la furay 2 saac oo subaxnimo iyo 5 daqiiqo ayaa la furay. Operationkan waa operation la sameynayay. Marka dee meesha madaxtooyada inay ay kasoo socoto meeshaan ay ka timid maanaga amo inay madaxtooyada ka socoto waaba loo jeedaa, ma fahante? Afkana waa la duubtay, waana loo ogaanin.
Wiinay, anigu waxaan sugayaa in tallaamaha ammaanku odhanayaan waxba idinma hayno kow iyo intay odhanayaan cidba uma hayno.
Waayahe, adiga hadda say kula tahayo yiri shaqaalaha, dadka shaqaalaha ah iyo askarta, saraakiisha, madaxda, ciyaalka maaragtay ee madaxdu dhashay, sidee loo badbaadin karaa? Ilaa arrinkan waa arrin bilowday oo danger ah. Fahamtu?
Kuwiinay war waa islaamaya dhowaantiina, waaba dhegeysanay ka odaga wallahi caawin baan dhegeysanay. War haddaan cid dilayno, cid hagaagsano magac iyo maaquul bal madaxa bad kaga dhufan lahayn. Anagu sidaynu gumeedada uma dhaqanno iyo sida maxaasada shaashada. Haddaanu cid dilayno afku baad ku
War adiga aamus,
Nala soo gashay
haysaane,
adiga hoy hoy hoy,
dee maayo
cid caadi iyo madaxa baan dili lahayn.
qofku weydiinaysa male adiga,
Dhaqankaa ma lihin.
kumaanaan hadlayna, maxaad nala soo
adigu aamus, qofku weydiinaysa male.
Waar hadalkaada hagaajistaniyo waxaa la leedahay cid unbaad dishay kuwiinay.
Sheekadaas abbo waa la bedelay, madaxa kaga dhufan lahayd sheegtay sheekada Xamaraa noo soo miirsaysay.
Muuse Bixi baan halkaa xabad kaga dhufan lahay haddaan cid dilayno, ood weyne jooga aan doonno cid inaan dilno.
waa run sheegow, dee horta hadalkaaga hagaajiso oo in cid lagu wajahay
Dee maya, sidii gobonimada loo hadlo. Dee maxaanu hagaajisana?
Adeer ma taqaanid, adeer ma taqaanid waxa lagu waxa fiiri, dhegayso, idhegayso,
Halkan unbaad la soo taagantahay cid baa dishay, cid baa dishee. Meedaan dad dhaqan iyo diin lahayn?
war
idhegayso,
Waar si fiican loo wada hadlo sida goonimada
miyaanaan inanta caawa ku
war
loo kuwinay.
lahayn laamaha ammaanka
idhegayso,
Inaadan haddaan cid dilayno,
sug,
rusheego, idhegayso.
cid caadiyaan dili lahayn.
hadalkaagu inuu wax xumaynayo baan kuu sheegayaa.
Ina yaroo isku xaaraya xaar sita anigu ma dilayno.
Maya, idhegayso, si caadi aan u dili lahayd, sidaa u dili lahayd ma taqaanid. Dhegayso, adu ma taqaanid, adu ma ogid, waxbaad ka ogeyd.
Anagu gun mani inaadan, anagu gun manihin, gun manihin.
Sug sug, ma waxbaad ka ogeyd?
Sida gobonimada wax u dili lahay anagu inaadan.
Maya, sida aniga ha
May walaalay,
Inamada la hadlay, inamada inanta la hadli maaye.
ii sheegin. Annagu Garxajisaan nahay oo sida
Rusheeg qaabka lagu hadlaya
Waar caadi u wada hadlo, caadi u hadlo, sida gobta ha loo hadlo niyo maalin kasta waa dhegeysanaya.
gobonimada wax ku dilnaayo xabadoo soo qaado waxaas adeer waa laga tegay. Dhegayso, dadkaaneeto waa dad assassinationka ku dheereeya.
Sida gobta ha loo hadlo, adiga kula hadli maaye, nimadan la hadlaya ku jira halkan.
kuwiinay, walaal, waa nin caytamaya, waa nin caytamaya, caadafada ku weyntayna ka deji walaal, waa nin
Waar dhaqan uma leyin anagu halkaas salaada xabad kaga dhufana cidda dilayno.
Waa naga deji waxaan.
caadafada ku weyntay oo caytamaya.
Maya, maba waa uu iska hadlayaa, maba yaqaanba wuxuu ka hadlaya.
Mareedhe, horta ninkan horta i dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta i dhegeyso, horta i dhegeyso,
Annagu haddaan nahay Garxajis, Garxajis waxba kama ogid oo naga tag.
horta i dhegeyso.
Haa, markaa walaal ina ka dhaaf inanka, laamaha ammaanka aynu sugno waxa caddeeyaan, ha yidhaahaan ama waxba ma hayno ama waxbaanu haynaa.
Waxaa jira horta waxaa jira mataqaanaa qof af qabiil ku hadlaya. I dhegeyso.
Ku soco inaadeer, ku soco bashto baashow, ku soco.
Waxaa jira inaad qof af qabiil ku hadlaya. Horta eeg, qof af qabiil ku hadlaya, qabiilka kaasi waxba uma taro, cidna waxba uma taro. Markaa dadkunbuu cadiifad la wareegaya. Iminka ninkaasi to halkaas soo fuulay buu leeyahay cid magac leban, ma cid buu lacag ku leeyahay? Waxaa laga yaabaa inaanu hadduu xusbi yahayna inaanu waxba ku tarin, qabiilla waxba u tari maayo. Marka waxaan anigu ray ahaantii waxaan soo jeediyey, maadaamaan xusbiga ahaa maalintaan guulaysanay, dee niyahow qofkii matalan ku hadlaya cid maagaya, afkiisa ha ku hadlo ama jilibkiisa ha fulo, reerkiisa hoose ha fuulo dee, oo magaca sare yaanu fuulin oo aanu ku dhoobaysanin. Taa wataa waxaan usoo gudbaya taa intaa markan kaga tago. Ninkaa aad sheegtay aad tiri ganacsaduu yahay, niyo anigu ninkaa horta ninkaa TikTokan ka arkaya hadalladaa lahaa, qofka noocaas oo kale ahna meel kasta hadduu joogo inta laba sharciya laga qaadaa. Ninkaasi hadduu ama ganacsada ha ahaade ama ha iska daayo, de waa nin sidiisa u godobaysan weeyaan. Marka Meel kasta uu joogana dee qofkaasi waxa wanaagsan in maxaan dhahayey sharci lala tiigsada dee qofka hadalladaa leh. Iminka anigu ninkan social media ka arkayey, dee waxaan u arkayay in anigu maba garanaynba ciduu yahay, laakiin waxaaba sirniyo ma qof dadka kusoo dhex dhuumanaya. Hadduu reerka yahayna waxaa laga yaabaa inaanu cidna waxba yeelin, qof iska xanuunsanaya yahay. Dee markaa waxaasoo kale in maadeerayaal laysu qaadin. Qofku waa in uu doodaa, dood ka hadlaa.
Reerkana waxba uguma anaan qaadin, laakiin ninkaasi dambiil buu deenooyey.
Horta anuu mar baan dhegaysto, asagoo qol ka hadlaaya ayaa mar dhegaystay, waan hoos fadhiyo abaar baan dhegaysto. Wuxuu ka sheekeynayay dagaalkii 94-tii miya mise 92-dii oo Cigaal markuu joogay dhici jiray.
Halkaasaa odayga wax kaga dhinteen kuwinaya.
Maya, wuxuu yidhi dagaalkaasaaba ku jira kuye dagaalka 94-tii Muuse ma hayaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu joogay baa wuxuu yidhi ayaan joogo, dadkaan lay jiray, Sacad Muuse qoortaan ka gowrici jiruu yidhi. Way duubanta, hadalkiisu wuu duubay, haddii la raadiyo waa lasoo helayaa, asagoo dhahaya dad baan qoorta ka gowracay, isagoo dhahaya. Wallaahi bilaahi waa lasoo helayaa haddii ninkaa hadalladiisa la baaro, waa lasoo helayaa oo dadkii dagaalkaas ku jira waaye.
May ninkaasi
Ani waxaan tiri dadka dagaalkaasuu wax ku noqday madgeli uu ku noqday ya.
kuwiinay ninkaasi ama waxa Ama waxa geysta ama yaanu geysan, waan idiin sheegay, waa nin ganacsada ah, badeecadiisu Hargeysa timaado, waa nin la yaqaano oo caddaan oo import iyo outportiba leh.
Waa nin hore dhiig u soo galay, dhiigu hore u soo galay inaadan.
Laakiin waa inoo godobaysan yahay meel kastuu joogaba, reer ahaan ma khuseeyo, laakiin shakhsi ahaan waa godobaysan yahay. Wax kasta oo sun ku saabsan oo dalka ka dhaca isagaa mas-uuliyaddiisa.
Waa sax, waa sax. Aniguna waxaan leeyahay dadka waxaan u sheegayaa qofkaasoo kale ayaan qabiilnimo lagu difaacin, ayaan reer lagu difaacin. Qofka maanta reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland xumaan ka galay ee godob ka galay waa inuu ciddu godobta ka galayba ay qabsataa. Anigu ma difaacayno hadduu in adeerkii ruma yahay. Garxajisna waxaan u sheegayaa ninkii nin lacag ku lahow adigu u doono, magaca iyaga ha ku hadlina, qabiilka iyaga sare dallada ha ku hadlina. Raaskii xanuunsanaya ama ninkii xanuunsanaya afka raaskooda ha ku hadlo oo afka qabiilkiisa hoose ha ku hadlo, yaanu magaca Garxajis ku hadlin. Iminka way wada maqlayaan, runtaanuu sheegaynaa. Haddii uu af qabiil ku hadlayo dadkaa kale ha kula hadle Daaroodka, laakiin ayaanu kula hadlay reer Sheekh Isxaaq. Idibdarrada dadka ha ka daayaan. Wixii way soo dhammaadeen, waxay ahaayeen waxaani markii hore dadka kolley inkastoo ay cadiifadda qofba meel ka gaadhay, annaga cadiifadi nagumay jirin, laakiin ololun baanu wadanay. Ololahaanu wadanayna dee ninka maanta Somaliland ku guuleysanayay, kii hore ku guuleystaba, labaduba waa laba nin oo reer Somaliland. Inay nabad noo ahaataa baanu jecel lahay, laakiin afka qabiilka ku hadlaya ee dadka godobta ka galay waxaanu leenahay adigay kugu koobantay, reerkaaga hoose fuul, saasaanu leenahay, waanaanu wada sheegaynaa.
Inaadeer waxaan jeclahay inaad ka baxday.
Waan ka baxayaa, waan dhimiyaa.
Horta inaadeer wixii dhacay iyo qaabkii wax loo mucaaraday qaab wanaagsan may ahayn, qaab qurux badanna may ahayn, kuwii aanu doonaynana may ahayn, kuwii dalkeena ku dhismayena may ahayn.
Waxaa kaloo iga yaabiyey oo aad iga yaabiyey Cabdiqaadir Tayro, maya, sug, Bakayle mid la yidhaha ma taqaanin Bakayle?
Inaadeer nimankaasi dee waddanka waa ka madnuuc ahayna kusoo hadal qaadin dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waddanka waa ka madnuuc nimankaasi, ama teeraha ama bakeyraha.
Baashiyow, Bakayle wuxuu soo qoray Liibaan Alcadaala waa la cafiyey, soo dhaweyntiisana waa inuu kasoo qayb galaa ayuu yidhi.
Waxaasi nimankaasi waa dambiilayaal qaranayna ka dhaaf qarankay dambi ka
Ciro waa inuu erbar kusoo dhaweeyaa ayuu yidhi.
dee maya, miyay dhacday mise waa hawadaa laga celi, hawadaa laga celiyey soo maha?
Bal ka war waalidaas. Wallaahi
Markaa ina ka dhaaf, waa dambiilayaal qaran nimankaasi, waa dambiilayaal qaran. Cidna ma khuseeyaan, waa niman dembi qaran galay oo aan meel ka turjumayn. Laakiin waxaan leeyahay wixii dhacay wax wanaagsan may ahayn, qaabkii mucaaradadu u dhacdayna qaab wanaagsan mu ahayn. Laakiin haddii inta maanta mucaaradka ay aanay ka wanaagsanaan oo tii hore wax ka bedelin, waa isla sii khaldamayna. Marka waxaan leeyahay mucaaradka cusub waa inuu tii hore wax ka bedelaa.
Waa inuu wax hagaajiyaa, waa inuu wax qurxiyaa, waa inuu wax badan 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 waddadii ka leexiyaa mucaaradadii hore ee dhibta inoo geysatay, wax badanna furfurtay, runtiina dhibaatooyin aan weli reer Sheekh Isxaaq hore uga dhicin dhexdooda ee geysatay. Waxaanaan aaminsanahay in mucaaradkayga cusub aan ku guuraysan doono, aanu hagaajin doono mucaarad qurux badan aanu kala hor iman doono. Waxaanu se aanu ka doorbidayna oo aada u qurux badan muxaafidka cusub inaanu dowladda naga difaacin,
Maya, mucaaradayadu annaga mucaaradkeenu dalkuu dhisayaa ma ahane dalka dumi maayo, ma fahanteen?
inaanu naga soo horjeesan. Waaye walaale, aan hadalka intaa dhammeeyo.
Mucaaradkeenu waa mucaarad dalka dhisaya. Ha ku soco.
Kuwiinay, aan intaa dhammeeyo. Waxaan leeyahay muxaafidka cusub ee dalka qabsaday waa inaanu dowladda naga difaacin, waa inaanu nooga soo horjeesan, waa inaanu naga celin, waa inaanu na tusin in dowladdani ay qoys tahay, ee inuu na tuso ujeedkii u socday dalka inuu qabsado, dabeedna uu afka ka xidho, dabeedna aanu haddaanu caayayno aanu noo jawaabin, haddaanu maagayno aanu noo jawaabin, haddaanu wax ku dhalinayno aanu noo jawaabin.
Haye haye.
Laakiin haddaanu aragno dowladeediyo aanu dooranay oo mar walba cidiun ka soo horeyso noo jawaabayso oo ay difaacayso oo qoys ahaan ku difaacayso, taasi khalad labaad oo nala ka sii gelaya bay noqonaysaa. Waxaan jeclahay haddaad mucaarad tihiin, dalkii waa qabsateen, waa haysataan, muxaafid inaad noqotaan, afka xidhataan, aamustaan, dowladda iyo dadkeedana isu daysaan, weliba qoyska madaxweynuhu ka soo jeedo inuu aad wax badan uga xishoodo oo uu afkana xidho, taas ayaa muhiima. Laakiin haddii qofka miidiya ka hadla iyo ka meel ka hadlaba qoysku isku dayo inuu ka jawaabo, waxay noqonaysaa dowladdii inay cidi naga xigtabade oo cid kale oo cidi ay sheeganayso. Inaanu taa dareerana ma jeclin. Waxaanu jecel lah xukunkii waa haysataane ilmaadeerayaal inaa aamuska gashaan oo miidiyahana ka dhacdaan oo aa aamustaan oo bal wixii dhacayna aa maydhaan oo dowladdii iyo dadkii aynaan u kala turjumin oo dowladdii iyo dadkii aynaan u kala jawaabin oo dowladdii iyo dadkii aynaan odhan annagaa dowladdii difaacayno, qofkii hadlaba annagaa la hadlayna. Ilmaadeerayaal, waddankii waa haysataan, waa xukuntaan, waana dalkii Somaliland oo dhan idinkaa u talinaya. War afkiina aanu ammaan ka helo, afkiina aanu ammaan ka
Dhaliil iyo tilmaam waa yama. Dhaliisha iyo tilmaamta kala saar.
ya.
Dhaliil iyo tilmaam.
In adeer waa dee qolada war inaa dhaliili maayaba ee waxaygu waa tilmaan.
Mucaaridadu waa laba, midna waa dhaliil, midna waa tilmaam.
Waxaan leeyahay uun war maadaama aa xukunkii haysaan oo madaxweyne haysaan oo qoyskaa Garxajis la yidhaaha inay maanta miidiyaha ay ka jawaabaan ma wanaagsana, inay cid u jawaabaan ma wanaagsana, in ay ciddii xitaa xukuumadda dhaliilaysa ay u jawaabaan ma wanaagsana.
Ma administration ahaan baad u tilmaamaysaa? Horta dhegeyso, Nabi Maxamed haa ku salli.
Ninkan waxaan malaynayaa inaanad la socon Yaxye.
Eeg, midna waa administration iyo maamul.
Yaxye, waxaan malaynayaa inaanad la soconin.
Dhaliisha, tilmaamtu. Yaa
Yaxye, waxaan malay Yaxye, horta sheekada ma fahansanti?
ma fahansana.
Dayaxow, dee ma garanayo anigu saad wax u dhigayso.
Haye.
Yaxyow, adigu saad wax u wadaa?
Inaad haa, bal dayaxow nafaasi, aniga ninkaasi waasigo kolley labada reer buu haddana waa
Eeg, mucaaridadu midna waxbay dumisaa, midna waxbay dhistaa. Ta wax dhisaysa waxbay tilmaantaa. Halkaas wax ka qoloocdina bedela.
dee
Adigu kuweebaa tahay? Ma
Kow.
inaad miyaanaa tilmaantiiba wadinoo lahayn qoyskii iyo wixii iyo qoyskii qabsaday, war aamusa idinku hanoo jawaabina, miyaana tilmaamahayn?
waxaa tahay qoladii mucaaradka haa mise muxaafid?
Waa inay waa khalad qoysnimada in lagu jawaabo waaba khaladba, ama reernimo lagu hadlo labada dhinacba.
Warya ilaahay, war balbaasha adaa garanaya, ninkan u jawaab.
Waa inaad xisbi mucaarida aad noqoto.
Iliyo anigu ninkan siduu wax u wado ma garanayo. Qofku waxa weeyaan horta waa qof sheekada aan fahansanayn oo iskaga dhex dhaca iyo qof aan siyaasadda la soconin.
Maxaa
Marka anigu siduu
siyaasaddu waan siyaasaddu waxbay dhistaa.
Dayaxow, adigu waxaad noo caddaysaa horta. Dayaxow, su'aal baan ku su'aalaya.
Ma siyaasad baa tani? Siyaasaddu waxbay dhistaaye, wax ma dumiso.
Dayaxow, su'aal baan ku su'aalaya.
Hee.
Adigu ma waxaad tahay qolada imika mucaaradka mise qoladii markii hore mucaaradka ahayd ee muxaafidka noqotay? Keebaad tahay?
Waraan u dhexdhexaad baan ahay.
De wax dhexdhexaad ma jiraan.
Wax la yidhaha ma jiree ee labada mid ku caddow.
Waayo maxaan ugu caddaanaya labada waxaan ugu qarannimo ku cadahay,
Dee ma jiro dee xisbi dhexdhexaada miyaad dalkeena ku taqaanaa?
qarannimo ku dhac ahay, qarannimo.
Maya, xisbi dhexdhexaadi miyuu jira dalkeena ka dhisan?
Ninkan waa nafay.
Muxuu jiri waay? Muxuu jiri waay? Dadku qaar ba xisbi ba ahayn.
War ma jiro xisbi dhexdhexaadiye, wax noo sheegniyo hana khalkhalin inaadeer.
Dadkii seexday ka waran, dadkii aan codayn ka waran.
Inaadeer qodobaanu ka hadlaynay, haddaba hana khalkhalin.
Beena ramaan anagoo maanaan codayn, haddana mid baanu taageersanayn, haddaba noo yara kaadinaada hanaa waalini.
Hee.
Inaadeer, sida aad sheegtay Maxamedow, af qabiil horta qofka ku hadla waa qof aan habeenna jirin, waanay dhici kartaa dad fara badan inay ku hadlaan, oo imika dad baad aanu mar walba aragna af qabiil dee ku hadla. Dee dadkana imika waxay wada samaysteen social media la wada joogaa, qof waliba telefoon buu samaystay, markaa wuxuu doonaa buu iskaga soo hadlayaa. Laakiin tan runtahay waxa weeyaan, niyow anagu ma difaacayno qabiilnimo, kuma difaacayno. Madaxweynaha Somaliland buu yahay, kii soo doortay iyo kii aan soo dooranba labadaba wuu yahay. Af qabiil kuma difaacayno. Madaxweynuhuna dhaliilo fara badan kolley waa la horkeenayaa, dadka mucaaradkabaa horkeenaya, kuwii soo doortay baa horkeenaya. Dee Garxajisoo keliyana muu soo dooranay, Somaliland oo dhan baa soo dooratay. Marka cid kastoo anagu dhaliisho madaxweyne u yahay, dee af qabiil ku difaaci mayno, taasi wataa. Dee Somaliland baanu la simannahay, wixii uu xumeeyana dee Somaliland buu hagaajiyey, wixii uu hagaajiyena Somaliland buu hagaajiyey. Marka dadka waxaanu leenahay, weliba afka qabiilka inta ku hadasho waxaan leenahay, war madaxweynaha dadka kama xigtaani, af qabiil ha ku difaacina. Kii afka qabiil ku difaacayowna, adoo jilibkaaga hoose fuushan, raaskaaga hoose fuushan, shirka la kaalay ee magaca iyaga noo dhig baanu leenahay. Taasi wataa. Taana intaasaan kaga gudbay. Niyow mucaaradidii lasoo maray ama arrimihii lasoo maray, kolley qolada xukuumaddaana wax badan bay qaladay, qolada mucaaraddaana wax badan bay qaladay. Dee waxaa la sheeg sheeg hadhane, dee ilmadeerayaal, wixii hore waynu ka soo gudubnay. Haddaynu nidhaahno waxaasaa lasoo sameeyey iyo waxaasaa lasoo sameeyey, dee waxay noqonaysaa inaynu dib u noqonno. Dee waxaan leenahay aynu hore u soconno, waanan ka baxay.
Wiinay